Weli halkaad nagala socotaan waa TV-ga caalamiga ee Royal TV, xaruntiisa aynu ku leenahay magaalada Muqdisho. Daawadayaal, haatanna waxaad kusoo dhawaataan war goordhow ina soo gaaray.
Mid ka mid ah wariyayaasha ka howlgala warbaahinta Goobjoog Media, laguna magacaabo Cali Aadan Muumin, ayaa maanta hay-adaha amniga dowladda Soomaaliya waxa ay ku xireen magaalada Muqdisho. Suxufigan ayaa warqadda lagu xiray waxa ay ka socotay taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed, waxaana la sheegay in saxafiga uu iska xaadiriyey xarunta CID da, deetona xabsiga loo taxaabay. Inkastoo weli aanay wax war ah oo ku saabsan xaaladda suxufigan aanay ka soo bixin hay-adaha ammaanka, ayaa haddana waxaa jira in dowladda Soomaaliya mararka qaar ay hay-adaheeda xadgudub u geystaan suxufiyiinta ka howlgala Soomaaliya, kuwaas oo markii horeba la daala dhacayay marxalado adag. Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan, telefishinka caalamiga ah ee Royal, Muqdisho.